Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ka hadlay xaaladda guud ee dalka ayaa waxa uu dul istaagay xaaladda gobolka Sool, kaasi oo sheegay in qaran ahaan iyo xukuumaddiisba ay mudnaanta koowaad ay siin doonto sidii nabad loogu soo dabaali lahaa xaaladda gobolka Sool. Isagoo arrintaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Qodobka koowaad oo maanta mudnaanteenu saaranta waxaa weeye dhibaatada ka jirta gobolka Sool oo ahayd dhibaato aynaan filayn, nasiib darrana ah. Mudnaanta koowaad waa inaynu xalilno dhibaatada Laascaanood si nabada. Dowlad ahaan mar walba waxaan ku dhawaaqaynay xabad joojin, dagaalka ina joojiya shuruud la'aan, ciidamadana waxay isxakameeyaan, qaran ahaanna aynaan ku sii soconin dagaale, aynu nabad ka doonno bilowgii ilaa halkii u dambeysay. Maanta waxayla tahay waxa joogana ha loo taliyo, nabaddana ha laga wada shaqeeyo. Waanay muuqataa saansaankii nabadda iminka in loo dhega nuur yahay. Waxaan doo codsanayaa Somaliland oo dham inay nabadda u gudubto. Sidaynu u aragnaa dhibaatadayna maanta xalkeedu inuu yahay? Kow, xalkaan u aragnaa waxa weeye arrintani waa arrin Somaliland gudaheeda ah. Waxa weeye gobol Somaliland ka mid ah oo dadkoodii muwaadiniinta Somaliland ah oo wax ka tirsanaya dowladda oo dowladda ka cabanaya oo ka gadooday, waxay u baahan yihiin in loo fadhiisto, la dhegaysto. Dowlad ahaan diyaar baanu nahay wixii ku qalloocan laga saxo, wixii laga qaldaman iskaga garaabo, iyaguna waxay ka qaldameen ka garaabaan. Waana waxaan dhammaysan karno haddaynu Somaliland nahay.
Madaxweynaha ayaa soo dhoweeyey cid kasta oo kala shaqaynaysa nabadda gobolka Sool, waxaana uu ka digay gacmaha shisheeye ee faraha kula jira xaaladda gobolka Sool.
Maanta waxaanu leenahay arrintaasi waa arrin Somaliland dhexdeeda ah. Cidda nagala shaqaynaysa nabad ee ama dowlad ah ma urura ee wanaaggeena doonaysa ee daacadnimo uga talinaysana nabadda waa la kaashanaynaa oo waanu ogolnahay inuu kolka hore, laakiin laga bilaabo waa Somaliland oo dhexdeeda dhibaat jirtaanu caawinayna. Waxaanaan ogolayn oon macquulla ahayn in dadka qaarkii ama qayb ka mida Soomaaliya oo Puntland gobolka ah inuu dagaalka iyo talada iyo faragelin kayr caadiga la soo galo Sool isagoo raacaya hab qabaliya. Taasi sax maaha. Afrika oo dhan ayaa xadadkii isticmaalku qaybsaday, danna waxay mooday Afriki oy heshiis ku tahay in xadadkisoodii ahaadaan. Haddii kale Afrika ciido xad samayn kara mayso. Xadka Somalilandna waa kaa caalamiga ah. Markaa cid ka bedeli kartaa dee Afrikunbuu la xeryahay. Afrikoo tiraakii isticmaalka inaga daaya mooyaane, aynu dib u qaada mooyaane, keligeed Somaliland xadkeeda la odhan maayo gooni ha loo faquuqo. Sharciga Afrika ma ogola, ka caqligu ma ogola. Soomaali waa qaybsan tahay. Qaybi waxay la nooshahay Itoobiya ay waxla leedahay, waa ogolnahay, xadkaanu dhowraynaa, waa ka qayb, waanu ku tahnidanaynaa, iskaashi wanaagsanna waanu ka doonaynaa, waa la yeeleen. Qaybi Kenya waxla leedahay, waa ku ixtiraamaynaa. Mid waa Jabuuti, Canfar bay wada degan yihiin, oy wax wada leeyihiin, oy dalay walaalnimay ku wada leeyihiin, waa ku hambalyaynaa, waa ku xaq dhowraynaa. Maamulka Puntland iyo dowladda Puntland ka dhisan ee Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda Soomaaliya waxaan leenahay waar faragelinta ciidan leh ee kharash leh ee tala soo gurida leh xaq maaha ee kala baxa oo nabadgelyada oo dhamaysana noo daaya. Dowladda Itoobiya oo ku naga codsatay oo tiri haddii ay dhibaato tahay walaaliin baan nahay, ma idinla qabanaa wax nabad? Haa, nabadda ciddii la qabso waa ogolahay cid walba, laakiin marka hore qaabka lagu dhisay nabaddu waa maxay? Waa arrin Somaliland dhexdeeda ah.
Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay inay muhiim iyo lagama maarmaanba ay tahay inay dalka ka qabsoonto doorashooyinka kala duwani.
Iyadoo dhibaatooyinka iminka Laascaanood taagan yihiin, haddana waa khasab dalkan haddaanu doorasho gelin oo aan la dooranin madaxda ama madaxweynaha soo socda iyo ciddii kale doorashadu taagan tahayba dee socon maayo. Dictoorkeena adhigaya in shantii sano mar cusboonaysiiyo, hadday dhibaata jirtana waa in muddo yar u lagu daraayo aanad loo dheerayn. Doorashooyinka waxay noogu xil saaran guddida doorashooyinka qaranka. Waxay noo keenayaan oo iyagaa nooga fadhiyaan inoo keenaan waddadii doorashada si loo waktigii la qaban lahaa iyo muddadii waddadii la mari lahaa. Midna iyadoo waa caddaan iminka Waxaynu ku jirnaa qasab weeye inaynu doorasho galnaa doorashooyin. Waxaynu ku jirnaa saddexdii xisbi qaran oo waqtigoodii dhacay oo aan doorashadii geli karin ilaa iyaga dib loo doorto. Waxaa halkan noo taagan 10 urur oo certificate loo siiyey inay u tartamaan inay xisbiye qaran noqdaan, oo iyaguna darka taagan oo le war dee maxaa waqtigiina looga qaadaya. Waxaynu u baahannahay inaynu isugu geyno inaynu deg deg guddida doorashada uga codsanno bal inay noo sameeyaan qorshe aynu waqtigeenu ka bixi karayno, dhaqaalihii iyo amnigii iyo nabaddii ma u hayno amaan isweydiinayna in xisbiyadii iyo ururadani doorashadii galaan oo ay tartamaan oo saddex xisbi soo baxaan oo qaran.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.